Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lug kaga soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku soo gaadhay xarunta guud ee baarlamaanka Somaliland, halkaasoo ay uga astaysnayd inuu ka jeediyo khudbadiisii ugu horreysay ee dastuuriga ahayd ee uu siinayo mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhi wadajira iskugu yimi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbad dheer oo nuxuro kala duwan xambaarsan u jeediyey xildhibaanada golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ee wakiilada iyo guurtida, waxaana khudbadani salka ku haysay siyaasadda hogaamineed ee xukuumaddiisa, waxyaabaha u hirgelay muddadii uu qarankan garhwadeenka ka ahaa iyo qorshayaasha waxyaabaha uga astaysan inay shacbiga Somaliland xukuumaddiisu gaadhsiiso.
Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keli ah xilka qaranka haysay, haddana waxaanu isbeddel la taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay, iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Somaliland ku soo duushay. Hase yeeshee dadaal xooggan oo aan ka galnay in caalamka toosno xaqiiqada ah in aanay Somaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto, in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaadhsiisay dowladaha caalamka in aanay kala mas-uulin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Waxaa naga go'an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka. Waxaanu tayeynay, xoojin iyo casriyeyn ku samaynay adeegyada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga gudaha iyo wax ka qabashada dembiyada. Si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhallinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka.
Madaxweyne Biixi ayaa xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada u sharaxay safaradii uu dalka dibaddiisa ugu baxay, dejinta miisaaniyad sannadeedka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, doorka xukuumaddiisu ay ka siisay dhallinyarada, hogaaminta qaranka, kobcinta waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in la sii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaarsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, Public Financial Management System. Waxaan toddobaadkan gudihiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada. Miisaaniyadda 34% waxaan u qoondaynay horumarka dalka. Waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystirno jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo hadda intii aan joognaan ku darray 10kii kilomitir ugu horreeyey. Waxaanu aqoonsannahay inay dhalinyaradu yihiin xoogga iyo laxaadka qaranka, waana sababta aan xilal ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan ugu xambaariyey dhallinyaro aqoon-yahana. Waxaa xukuumaddeena u qorshaysan tayeynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeena. Xukuumaddeennu waxaa ka go'an xal u helidda dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaalla nidaamka iyo adeegyada Caafimaadka dalka. Waxaynu dib u habeyn ku samayn doonaa hay'adda ilaalinta tayada, Quality Control Agency, si loo hubin karo fayadhowrka iyo tayada daawooyinka, cuntada. Waxaanu hadda bilownay sahamintii gobollada meelihii biyo xidhadaas ku dhici lahaayeen oo aan u kaashanayno khubarada aqoonta u leh cilmiga biyaha. Waxaanu ku tala jirnaa, himigeenu yahay 5ta sanee soo socda inaynu gobol walba ka xidhno dhaamo waaweyn oo 60% hoos u dhigi karaa haraadka dalalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan. Haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dowladda, waxa aniga iyo xukuumadda noo qorshaysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. Golayaasha xeer dejinta inay si dhaqsa ah u ansixiyaan xeerarka hor yaalla iyo kuwa kale ee aan dhowaan idin keeni doono, idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada Islaamka. Maanta hortiina waxaan ka codsanayaa labada gole iyo annagu si midaysan in lagu wada howlgalo doorashada soo socota.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay diyaarisay inay dhiirigeliso saxaafadda, islamarkaana ay horumariso siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka. Waxaan ku talin lahaa in ay saxaafadeedu, maadaama aanu nahay dal curdina oo dadaalaya inuu horumaro, ay ka qayb qaataan xagga khayrka iyo horumarka iyo isjeclaysiinta iyo isu soo jiida dadka, ee aanay ka shaqaynin wax shar iyo dhibaato inoo keena. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa sal u ah darisnimo wanaag iyo isxaq dhowr. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo hiil u nahay sugidda ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. In la helo ictiraaf caalami ah, in la sii xoojiyo xidhiirka aynu la leenahay waddamada deriska ah, ururka goboleedka IGAD, Midowda Africa, waddamada Carabta, ururka dalalka Islaamka ah, Midowda Yurub iyo caalamka oo dhanba.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta baarlamaanka Somaliland.